Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabila safiirka dalka Denmark, Ambasador Ole Thonke. Midowda Afrika oo walaac xoogan ka qaba xiisadda ka soo cusboonaatay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Sacuudiguna waxa ay ka hadashay waxa ay ka filaysa madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Joe Biden. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roonle warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Aan ku bilaabaya si aad warkeennaba ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambasador Ole Thonke, oo dalka ku yimid safar shaqo. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka, taas oo ay soo jeediyeen inay dalka ka qabsoonto 31-ka bisha Mey sanadkan 2021-ka, kadib markii ay cayimeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka kuna raaceen saddexda xisbi qaran, loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankan lagu lafaguray horumarka ay Somaliland samaysay dhinaca dimuqraadiyadda iyo arrimaha bulshada, sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay dowladaha ku midoobay, iyo horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar. Waxaanu safiirku xusay inay ka dal ahaan halkii kasii wadi doonaan dhaqaalihii ay horeba ugaga qayb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Ugu dambayntii waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Denmark ugu mahadnaqay dadaalka iyo garab istaagga ay Somaliland la barbar taagan tahay mar walba. Sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo, oo ay dowladda Denmark qayb weyn ku leedahay kaalmada iyo Midowda Yurub iskugu geeyeen sanduuqaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda Denmark inay ka mid noqoto dalalkii ugu horreeyey ee Somaliland ka furta xafiis ka shaqeeya danaha labada dal. War-saxaafadeedkan ba haddaba waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha, Maxamuud Warsame Jaamac. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyada ay niyad wanaagsan ka qabaan inay xidhiidh aad u wanaagsan la yeelan doonto maamulka madaxweyne Joe Biden, ayna sii wadi doonto inay Washington kala hadasho heshiiska barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Si wanaagsan ayaan wax u eegayaa. Sacuudi Carabiya waxay dhistay xidhiidh adag oo taariikhi ah oo ay kula shaqaysay maamullo kala duwan, waana lasii wadi doonaa middaasi maamulka madaxweyne Biden, ayuu yidhi Amiir Faysal binu Farxaan Al Sacuud oo waraysi siinaya telefishinka Alcarabiya TV. Biden ayaa intii uu ku guda jiro ololaha doorashada waxa uu ballan qaaday inuu dib u eegi doono xidhiirka Sacuudiga, oo ah dalkii sanadkii 2019-kii ku qeexay gooni u socod. Biden waxa uu sheegay inuu mowqif adag ka qaadan doono diiwaanka xuquuqda aadanaha ee Sacuudiga iyo dagaalka burburka badan sababay ee dalka Yemen. Amiir Faysal waxa uu sheegay in Riyaad ay sii wadi doonto inay Washington kala tashato heshiiska nukliyerka Iiraan. Maraykanka ayaa heshiiskaas oo la saxiixay 2015-kii ka baxay 2018 Kii. Waxaan aaminsanahay in wadatashiyada ay ku qotami doonaan in la gaadho heshiis xooggan oo adag, kaasi oo ay qayb ka tahay guuldarrada Iiraan inay u hoggaansanto heshiiska, ayuu yidhi Amiir Faysal. Biden ayaa hore u sheegay in haddii Tehraan ay dib u bilowdo inay si buuxda ugu hoggaansanto heshiiska, ay Washington iyana sidaas oo kale samayn doonto. Gudoomiyaha guddiga midnimada Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisadda ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Muuse Faki Maxamed ayaa fariin uu ku qoray bartiisa Twitter-ka ku sheegay inuu ugu baaqayo labada wadan ee deriska ah inay muujiyaan dulqaad ayna wadahadal yeeshaan iyagoo raacaya hanaanka wadahadal ee urur goboleedka IGAD. Muuse Faki Maxamed waxa uu sheegay in nabad ka jirta xuduudada Soomaaliya iyo Kenya ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka. Hadalka gudoomiyaha guddiga maamulka howlaha Midowda Afrika ayaa imaanaya maalin kadib markii dagaallo ay ka dhaceen magaalada Balad Xaawe ee dalka Soomaaliya oo ku taala meel u dhow xuduudka Kenya. Dagaaladan ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay inay soo qaadeen jabhad fallaaga ah oo ay soo hubaysay dowladda Kenya ayna weheliyaan ciidamada Kenya. Dowladda Kenya iyaduna war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkaasi ayaa u muuqatay inay beeninayso inay wax door ah ku leedahay dagaalkaasi. Kenya waxay sheegtay inay u muuqatay inay dagaalka uu u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Soomaaliya ayaa bishii hore xidhiirka u goysay Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kenya ayaa beenisay eedahaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentaynu warkan warkaxiga ku kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.